Midda saddexaad oo raba inaan ka hadlo, mid waxay ahayd TikTok Shopka, midaan kalena waa ta hadda aan ka hadlayay. Ta saddexaad raba inaan ka hadlo, business markaad maalgashi aad rabtid inaad samaysato oo aad lacag haysato, su-aashaan wax badan ay soo weydiiseen, oo aad lacag haysatid, lacagtaada hal meel ha wada gelin, please. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub walaashii Ruumi Janaal inala albeyd بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. فيديو cusub, maalin kale cusub. Waxaan inii rajaynayaa caafimaad, barwaaqo iyo bashbash. Ciid mubaarak ayaa idin leeyahay. Dew ciidan waa ciiddii weyneed, 3 maalmood waaye. Annagu waxaan ciidnay hal maalin baa ciidnay bis. Labada maalmood oo kale, shalay iyo doraad, maanan ciidin. Ciidan sibaan waxaan u ahayn baa maaragteen hoosta intay naga soo gashay, xataa dharkii ilmaha loo soo gaday, wallahi labada yaryar maahane, wixii kale wax gashta ma leh, iyo wiilka weyn. Nin walba maxaan ku rahdaa uu iska xaraysta wixiisii, ma fahanteen? Waxay noqotayba maba la dareeminba anaga gurigeeniba ciidba. Subaxii masaajidka saa u aadnay, dee videoga hore aynuuga sheegay, masaajidka saa u aadnay uga soo noqon waa seexanay, ma fahanteen? Maalintii dambe xataa shalay ma bax, ana ma bixin. Iskuulka ilmaha aroorti waa geeyay, waa ku xaawiye. Waxaan iri, "Haye, ku yaaca iskuulladiina." Alxamdulilah, muhiimadda waxa waa in salaada lasoo tukado. Ciiddii horaas fiican u ciidnay. Ciiddaana waa ciid maaragtay mar walba waa saa, ciidan hoosta dadka kasoo gashaa, oo hadda qof walba aa weydiiye wuxuu leeyahay, "Haa, hoosta iga soo gasha." An naftarkeyga war maalinta ugu dambeysaan busku duwo galay, maalinta ugu dambeysaan guri hagaajis galay. Waa saas ciidan, ma fahanteen? Maadaamay tahay ciid xisaab ay tahay oo xisaab lagu oo bil aan la sugaynin. Anyway, iisoo dhadhawaada. Haddaa igu cusubtaa channelka, subscribe ka saar, like garee, asxaabtaa usii share garee. Team dhaqaale waa ii xiisteen saan u arkaayaba, dee waa muddaa isku kaaya dambeysay. Team aan kala maarmin, kala go'in. Horta mid baa rabaa maanta inaan iiga faa'iideeyo. Reer Holland waxaa naloo furay ama naloo furayaa 1da bisha jana juni yunida, bisha hadda aan ku soo gelayna Isniinta, bisha lixaad 1deeda waxaa la furayaa TikTok Shop. Haddii aad og tahay waa wax wanaagsan, haddii aada ogeyna, TikTok Shop ayaa maaragtay naloo furayaa. TikTok Shop muxuu faa'iidooyinka uu leeyahay? Wuxuu uu leeyahay oo annaga dan noogu jirto, reer Jarmal waa haystaan, Faransiiska waa haystaan. Meesha waxaa la yidhi barwaaqa taalaalay, ma fahanteen? Dadka TikToka joogo oo u baahan waxay ku mashquulaan inay helaan, TikTok Shopkooda ha ka shaqaysteen. Wallaahi alcadiim, intaa wax maala yacni aad soo gelin lahayd, waxaad wax ka faa'iidaysa soo gasho TikTok Shop. Waxyaalaha ugu horeeya uu faa'iido ku leeyahay waxa weeyaa la yidhi, alaabta cusub ayaa lagu soo dhiibayaa. Waa saanuu ku maqlay, alaabta cusub baa lagu soo dhiibayaa. Alaabta noo xayeysiiya baa lagu leeyahay. Alaabta video ka duubaysaa, waa xayeysiinaysaa. Roogii, kuraastii qadada, maxaan ku rahdaa, joodarayaashii, barkimihii, makunisadii, kii guriga lagu nadiifinayay, kii rooga lagu dhaqaayay, kii daaqadaha lagu dhaqaayay, maxaan ku rahdaa, wax aysa soo dhiibin, wax aan lagu soo dhiibin ma laha layiri, ma fahanteen? Waxayse iibin ma laha. Linkiga unbaa dadka u tilmaamaysaa, waxaa leedahay linkiga wax ka gata, adigana alaabta lagu soo dhiibin baa xayeysiinaysaa. Qof walba haddii aad awoodi kartid waa ka shaqaysan karta. Waa fursad shaqo oo kusoo biirtay gabdhaha oo TikTok isticmaala oo maaragta wax soo gudbiyo ama wax soo geliyo TikTokooda. Waxa waaye waa fursad. Kole waa ku jirtaa TikTok, soo maa? Kole waxbaa soo duuba, kole waa ku jirtaa. Waa shaqo. Hadda markay aragtid Maraykanka oo kale iyo dadka ugu badan oo cadaanka waxay ka shaqaystaan TikTok Shop ay ka shaqaystaan, Ingiriiska oo kale. Soomaalideena waa iska maaragtay qof qof dhifa maahane, inta badan maba jeclinba shaqooyinka. Dad oo shaqooyinka onlineka jecel manihin annaga, ma fahanteen? Laakiin dadka cadaanka iyo ajaanibta haddaa aragteen TikTok Shop se uga shaqaysanayaan, haddaa arki laheedeen waa yaabaysaan. Marka waa fursad shaqo. Haddii aad TikTok haysatid oo TikTokaaga uu kugu register-garaysan yahay emailkaaga, waxaa lagu soo dirayaa warqada emailkaaga lagugu soo dirayaa. Haddii kalena TikToka dhexdiisa warqad lagugu soo dirayaa, is register gareeyaa lagu leeyahay, waa is register garaynaysaa. Dee 1da bisha lixaadna wixii soo kordha waa inii sheegay iyo qaabka loo isticmaali doono iyo qaabka maaragtay kole markaasay waxay furayaan, open ka dhigayaan, official open ka dhigayaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay haddaa u sugnaatay. Waxaa jirto tiimkayga dhaqaalaha oo muddo aan kala maqnayn, aniga ininka muddo aan kala maqnayn. Videogii iigu kiin dambeeyey ee dhaqaalaha wuxuu ahaa video aan shakhsiyan aan iska hadlaya aniga. Okay, markii aad horta qof walbaba waxbaa wax ku kalifa, soo maaha? Qof walbaba waxbaa ku kalifa. Mabdi'iyan haddii aad tahay qof rabta inay meel gaarto, bini aadamku isku wada mid maaha.
Haddii aad rabtid inaad meel gaartid ama hami aad leedahay ama aad rabtid inaad wax hiigsatid, waxaa loo baahan yahay inaad maskaxdaadan yarta ah aad ka shaqaysiisid. Haddii aadan maskaxdaada ka shaqaysiinin, wax badanaa kaa istaagayo. Gabdho badanoo waxaa jiro jaanisyada ama fursadaha maskaxdooda ku jira ama fikradaha maskaxdooda ku jira jaanis ay kusoo bandhigaan aan haysan, geesinimadii aysa haysan, mararka qaarkood ay xishoonayaan. Gabdho badanoo waxaa jiro talent leh oo talentigooda la aamusan. Gabdho badanoo waxaa jiro talent leh laakiin aysa haysan talentigooda meesha meelay kusoo gudbiyaan ama qof gacan qabta aysa haysan. Gabdho badanoo waxaa jiro la qabo oo nimanka qabo ay yihiin niman adag oo maaragtay aan rabin inay gabadha dhaqdhaqaaq samayso. Waxaa marka jirto gabar kale waxay iyadana hareeraheeda dadka ku hareereysan bayba difaac uga jirtaa. Horta haddii aad rabtid inaad wax qabsatid ama aad tilaabo hore u qaadid, waxaa la rabaa inaada cidna difaac ka gelin, cid bini aadan inaad difaac ka gelin, oo aad noqotid qof iyada danteeda keliya u faaftay. Midda labaadoo aan rabo inaan maanta ka hadlo waxa weeyaan gabadha gabadha kale ku dayata. Anuu fikrado badana waxaa jiro mararka qaarkood markaan searching badan aan ku sameeyo, isbeddel aan arko oo ama aan arko maaragtay waxaan qaabkay u shaqaynayaan xaaliyan, qaabkay u shaqaynayaan wixii aad shalay waxaa jira waxaan shalay kasoo hadlay si aragti kale aan shalay ka lahaa, laakiin maanta aragtideeda isbedelayso, maadaama wadcigii markaan aan ku jiro wadcigii hore oo aan shalay markaan ka hadlayo uusan ahayn wadcigaan. Gabdhaha markay aragtid gabar challenge ku jirta oo gabar kale challenge la samaynayso iyo gabadha aan challenge-ga aan samaynayno keligeed socota, teebaa horumar samaysa? Gabadhu markay aragtid gabadhan inay tahay gabar gabadhan kale ama ganacsi ha ku jirto ama shaqo kale ha qabatee, shaqada markaas ay qabanayso aad adiguna ka hesho, aad tiraa, "Alle, heblaha shaqadaana qabanaysa, ana shaqadaana qabanaya, heblaha shaqadaana," oo aad shaqadii gabadha ay qabanaysid aad challenge la geshid, tartan aad la geshid, ilaa tartankaas uu noqdo tartan aad adigu isku daydid gabadhaas inaad ka hormartid. Iyo markii aad tahay qof iskeed u shaqaysanayso, qofna aan challenge kula jirin oo tartiibteeda u shaqaysanaysa, labadaa gabdhood gabadhee guulaysataa? Okay, waxaa hor guulaysataa gabadha challenge-ga ku jirta. Si fiican warkaygii dhegaysto. Gabadha markay challenge ku jirto way dadaalaysaa. Dadaalkeeda waxa weeyaan inay wax qabsato uma dadaalaysee iyo mustaqbalkeedii, waxay u dadaalaysaa qofkan kale ee la challenge garaynaysa ee la shaqada tahay inay dhaafto. Way dhaafaysaa. Marka ay dhaafto, maxaa ku dhacaya? Ilaa waxaan ay usoo dadaalayso ee usoo shaqaynaysay ee usoo tacbaysay ee usoo ordaysay maba ahanba wax ay iyadu nafteeda ay ugu talagashay inay u hibayso ama mustaqbalkeeda ay ku qurxiso, maba ahanba. Waxa weeyaan waa waxa gabadhan kale oo shaqadan tartiibta u shaqaysanayso oo laga yaabo xisaab badan inay isku dhufanayso ee challenge kula jirtay. Gabadhan kalena aysan warba u ahaynba wax challenge kula jira ee hawlaheeda iyo danaheeda iska wadato. Maxaa ku dhacaya marka? Gabadhi way dhaafaysaa, deg degay business u samaynaysaa, deg degay suuqa u gelaysaa, laakiin isla markii way soo noqonaysaa, isla markiiba dhulkay kusoo noqonaysaa, sababtoo ah mabda'eeda maba ahanba, yacni hiigsasho maba lahaba, kuma tiirsana meel heblaayaan gaaraya, waxay ku tiirsan tahay heblaaya aan dhaafo challenge. Gabadha laakiin markay iskeed u shaqaysanayso, ay tartiib u shaqaysanayso, aysan challenge cidna kula jirin, gabadhaas waxeeda waxay noqdaan wax tartiib u socda oo aan cararaynin ama business isla markiiba aan bul dhahaynin, laakiin business aayar u socda, aayar u socda, aayar u socda, mustaqbalna leh. Commentiga iigu soo qora. Qof walba ra'yigiisa xoruu u yahay, commentiga iigu soo qora. Waxaa marka lagaa rabaa markaa wax qabanaysid inaad fiirisid: maxaan qaban karaa? Maxaan ku fiicanahay? Maxaan ka shaqaysan karaa? Lacag baan haystaa, maalgashi baan samaysanaya. Lacagta maalgashiga aan ku samaysanayo maxaa ii soconaya? Maxaa suuqa ku jira? Laakiin heblaayo maxaa u socda ha fiirinin.
Anaga had iyo jeer fiiriya Soomaalida, dukaan baa halkan ka furanaya, dukaan kala layga ag furaya. Wixii aniga aan keenay baa dukaankii kale keenaya, mid kalaa la furaya, mid kale. Dukaankan markii hadda dhar la furo, haddana dukaan kale gabar kale dharay furanaysaa. Kan markuu dhar halkan yahay, halkan cafeteria ka furo, cafeteria casriya ka furo. Ha ka furan dharkii, may dharkii ka furani. Halkan markuu dharka ka furan yahay, barafuuno ka furo. Adiga halkan dharkaa ka furani ma jirto. Dharaa laga furaya, dharaa laga furaya, dharaa laga furaya, dhar kale ama maqaayada laga furaya, haddana maqaayad, next maqaayad, next maqaayad, next maqaayad. Maxaa cause garaynaya marka? Waa challenge-ga cause garaynaya. Waa waxa hadda inagala hadlayo waaye. Ninna shaqada, shaqo isagu uu jecel yahay ma samaynayo, laakiin wuxu uu samaynaya waxa weeyaan shaqo qofkan kale uu ka shaqaysanayo, uu u socotay, aad aragtay, adna ha ii socoto. Laakiin shaqadaas say kugu socoto way adag tahay. Waxaa gelaysaa, yacni waxaa gelaysaa wax oo shul iyo shalad gelaysaa. Waxaa ku wanaagsan marka adiga wax adiga aad jeceshahay, maxaan ku rahdaa, kuu gooni ah inaad samaysatid. Mar walba wax adiga goonida ku ah inaad samaysatid wax ka wanaagsan ma laha. Waa waxa keliya oo horumarka lagu gaaro, markuu qofka uu samaysto wax isaga gooni u ah, wax adiga keliga aad leedahay, wax adiga kuu cusub. Markaa laakiin tiraa haddaana fiiriya, gabdho badanaa waxay yidhahdaan, "Ruumiyey, maa business bilowdid?" Okay, Ruumiya, business maa bilowdid? Waa fiiriye, waxaa idhi, Soomaalidii business maxaa la bilaabaa baan ku idhi. Soomaalidii hal meelaa iskugu wada tagteen, waa dhar iyo shopping baa iskugu wada tagtay. Midaan kareenay gaday, tii kale kareenay gadaysa, waa isku kareenkii, waa isku cambuurkii, waa isku cabaayadii, waa isku diricii, waa isku kan, waa isku saliidii, waa isku. Maxaa marka waxaa idhi, yacni maya, dharka lacag buu leeyahay. Qaar gabdhaha qaar ay igu dhaho, "Wallahi dharka waa laga lacagaystay, dharka lacag badan uu leeyahay, Ruumiyey." Ma 25 dukaan oo daris oo hal shay wada gadaya? May baan irahdaa. Anu businesskayga midaan u fakarayaan irahdaa, mid gooniya ii ah waan u fakaraya weeyaa irahdaa. Haddii laga baxsan waayo ay noqoto ma sheegin, laakiin qorshahaygu ma ahan hadda inaan maaragtay dhar keeno, qorshahayga ma ahan ku. Marka waxyaale waxaa jiro sideed ahaana an run haddaan ahay ma jecliba wax oo maaragtay dadkoo dhan maaragtay ay sameeyeen inaan sameeyo ma jecli. Waxaan jeclahay xataa waxaas qofka haddii aan kaga horeeyey waxay ii diyaarsanaayeen waa ka tanaasulaa. Waxaa idhahdaa, "Iga daa, ma rabiye." Dad waxaa jira, ma ogtahay, aan jeclayn maaragtay in dadka ay ku daydaan ama dadka maaragtay no. Waxaa jirta se dad is ogeyn, isla hadlin, is oqoonin, haddana isku dooq ah, isku dabeecad ah. Waa aragtay ininku, waa aragtay, way jiraan isku dabeecad ah oo qofkan dabeecadda ku dhaqmaya qofka kale ku dhaqmaayo, qofkan dabeecadda ku dhaqmayo qofka dabeecadda kale ku dhaqmaayo. Taasoo kale waxaa la yidhaha waa sufta, waxa weeyaan lama filaan camal. Mid saddexaad oo raba inaan ka hadlo, mid waxay ahayd TikTok Shopka, midaan kalena waa ta hadda aan ka hadlayay. Ta saddexaad raba inaan ka hadlo, business markaad maalgashi aad rabtid inaad samaysato oo aad lacag haysato. Su-aashaan wax badan ay soo weydiiseen. Oo aad lacag haysatid, lacagtaada hal meel ha wada gelin, please. Kasoo qaad 5,000 aa haysataa, inaad maalgashi samaysataa rabtaa. Shantaada kun hal meel ha wada gashanin. Laba iyo bar gasho, laba iyo barka kalena dhigo. Ha gashanin, ha gashanin. Ama laba meeloo kala duwan, laba meeloo kala duwan ama saddex meeloo kala duwan waxaaga gasho. Waxaas ana inagula talin lahaaba, maalgashiba ma inagula taliyaanba. Qof walba adduunka waxaas hadda waa laga tegay. Qof walbaba inuu isaga iskiisu u noqdo qof ganacsada ah, iskiisu inuu u noqdo qof isaga wax samaysanaya. Xoolahaaga cidba ha ku aaminin aan ku dhihi lahaa anigu. Xoolahaaga cid bini aadamba ha ku aaminine, adigu noqo qof wax soo saarata oo shaqaysata. Noqo adiga qof loo shaqeeyo. For example, dad waxaa jira hadda fiiri, gabdho waxaa jiro Yurubta ka tagaa jiro, baasbooro Yurubiyaanay haystaan, baasbooro Yurubiyan ama Maraykana kasoo ama Canada, adiga qurbaha meesha doonto whatever, waddankiyaa degtay ama Nairobi aa degtay. Way kuu fududahay inaad Thailand u duushid, inaad Dubai u duushid, inaad maxaan ku rahdaa dee adigu Chinaho inaad u duushid, maxaan ku rahdaa Turkiya inaad u duushid. Baasboorkaaga dee meel walba ugu duuli kartaa, si raqiisa u duuli kartaa. Wadamo badan oo fiisa lagaa rabin baa jiro. Waxaa samayn kartaa dadka ganacsatada ah baa u shaqayn kartaa oo odhan kartaa, "Alaabta inii soo gadaya." Maadaama baasboor aa haysatid, waa fursad waay. Fursado badana waxaa jiro Maskaxdaydan yacni ka buuxo waxaa jiro oo gabdhuhu ay ku shaqaysan karaana jiro. Gabdho ganacsata ah oo waxaa jirto meelahaas aan tegi karon loo shaqeeyo oo dad kaloo xagga jira ee alaabta usoo gadaan u shaqeeyan. Haddaa adiga aad tidhaahdo, haye, saddex dukaan, afar dukaan, shan dukaan waa inii soo adeegayaa, oo aad maxaan ku ama Soomaaliya aad joogta, Hargeysa joog, maxaan ku rahdaa, Somaliland ama Puntland joog, ama waxaa joogtaa Muqdisho joog, Kismaayo joog, ganacsataa jirto. Baasaboorkaaga maadaama haysatid, wadamada kale aadistooda way kuu fududahay. Intaasaa waxay ku noqon kartaaba shaqo kuu noqon karto oo lacag ka samayn kartaa. Intaas baaba shaqo kuu noqon karta oo lacag ku samayn adoo ilmahaagina haysta. Ma fahanteen? Waa hadda waddankii oo kale ehelkiyaa buuxo, waxaa carruurta uga tagtaa helaysaa, maxaan ku rahdaa, dee caawinaad baa helaysaa, waana shaqaysan kartaa. Ma garateen? Taas xataa waa fursad weeyaan. Haddii aad waddankii joogtid, jaanisida noocaas oo kale ah ka faa'iidaysta. Aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Lacagahaagana mar walba waxaa fiican in adig gacanta ku haysatid, in adig gacanta ku haysatid. In gacanta lagugu haayo maba wanaagsanba, insha Allah. Marka videoga intaanaan kusoo gabagabayna, hadduu Ilaah idmo. Maalin wacan wanaagsan baa in leeyahay. Videoga si fiican like-ta ii saara, like-ta ogtay, maasha Allah tabaaraka. In like-ta keliya waxaan taajirinta kuna anaga waa like. Like-ta ii saara, subscribe-ka saara haddaada ii saarin, siina share garee, maadaama ayaamahan aan soo gelin hoosuu u dhacay TikTok iyo YouTube-kina hoosuu u dhacay. Ilaahay subxaana watacaala inuu YouTube-ka igu soo ceshan iisoo duceeya. Waa kasii jeedaa inaan usoo jeesto, iigu soo duceeya. Aad aad baa inii salaama. One love, waa inii xiisa dhammaantiinba. Bye bye.